Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxiba, walaalayaal, waa barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeenan Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxa aynu kaga hadlaynay casharadii tajwiidka ee taxnaha ahaa. Kitaabo dhowra baynu soo qaadanay. Muddadii dambena waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama, muqadimat Ibn Aljazari raxmat ullaahi caleyh ayaynu soo haynay. Casharkii isugu keen dameeyey waxaynu ka hadalnay baabkii alraa-aat ama axkaamtii raada, xarafka ra-da la yidhaahdo axkaamteedii baynu ka hadalnay, waynu soo sharaxanay. Waxaynu kusoo dhex jirnay muddadanba, cafwan, in Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh markuu sifaat alxuruuf ka hadlayey si guud buu wuxuu inuu ku sheegay labo sifo oo la yidhaahdo sifat alisticlaa iyo sifat alistifaal. Labadaas sifo ee iska soo horjeeday ee sifat alisticlaana ay ahayd irtifaaci allisaan ila alxanaki alaclaa, carabka xaggiisa dambe, aqsa lisaan, oo xagga dhabxanaga loo kor qaado oo xaggaa kore aada u qaadid, irtifaacaas wuxuu ahaa isticlaa. Istifaalkuna wuxuu ahaa altajaafi aw atabaacud bayna aqsa lisaan iyo alxanaki alaclaa, ama bayna allisaani walxanaki alaclaa dheh. Carabka meeshaa shishe iyo dhabxanaga sare inay kala fogaadaanna wuxuu ahaa istifaal. Sifat alistifaal iyo sifat alisticlaa buu inoo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi isticlahana toddoba sifo, toddoba xaraf ayuu leeyahay, oo sifat alisticlaa waxay lahaanaysaa toddoba xaraf. Xuruufta inta soo hartayna waxa ay ahayd istifaal. Kadib buu wuxuu kuugu kala saarsaarayay si kaleeto oo casharadii kasoo bilaabanayay meeshii tanbiihaadka, faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi, ayaynu waxaynu kusoo sheegaynay muddadanba in calaa mujmali haadaas aysan ahayn in saas loogu qaato oo la yidhaahdo kuwana waxaa la yidhaahdaa isticla, kuwana waxaa la yidhahdaa istifaal, ee ay tahay in mid walba uu sifaat ka dhalanaya sifat alisticlaa iyo sifat alistifaal yeelanayo, oo sifaat mustaxaqa la yidhaahdo, mustaxaq buu yeelanayaa. Oo mathalan marka carabka aada kor u qaadid waxaa ka dhalanaya in codkii uu cayilmo, yacni istidaamkaas uu ka dhalanayo markaas in codkii xarafkaas uu kusoo baxayay iyo sadihiisu uu usoo baxo qaab tafkhiim leh. Marka aad kala fogeysid carabka iyo dhabxanagana uu ka dhalanayo tarqiiq iyo dhuubni. Yacni laba sifo oo labadii sife aynu soo sheegnay isticlaa iyo istifaal ahaa ka dhalanayay ayaa meeshan yimi, oo waxaa la kala yidhaahdaa sifat alistifaal, waxaan leeyahay sifat altafkhiim iyo sifat altarqiiq. Tafkhiim iyo tarqiiq buu kuu kala saaray. Markaasuu wuxuu kuu sheegay xuruufta istifaalka. Xuruufta istifaalku waxa ay noqonaysaa xuruuf muraqaqa, xuruuf la dhuubayo oo la yaraynayo marka laga soo reebo xuruuf dhowrah oo uu kasoo reebay. Yacni xuruuftiibu wuxuu kuugu kala qeybiyey baan leeyahay saddex qaybood: mufakhama daa'iman, xuruuf mar walba la weyneynayo oo isticlihii xuruuf listiclaa oo kaleeto ah, xuruuf mar walba la weyneeyo waxay ahayd axruf alisticlaa, maantaynu casharkeena kaga hadlaynaa. Xuruuf muraqaqa daa'iman, xuruuf mar walba la yareeyo, waxay ahayd kuwii kaleeto aynu kasoo hadalnay marka laga reebo alif iyo laam iyo ra. Alif iyo laam iyo ra ayaa waxay ahaayeen mufakhama mara wa muraqaqa mara. Haddii xaalaad ay kuugu yimaadaan alif iyo laam iyo ra, waxay noqonayaan kuwo la weyneeyo. Mararka ama meelaha iyo munaasabaadka lagu weyneeyona waynu soo sharaxnay oo soo qaadanay. Haddii ay ku yimaadaan marmarka qaarkoodna oo ay sifaat ama qaabab nooca kuugu yimaadaanna, waxay noqonayaan muraqaqa oo waa la yareynayaa. Goormaa alifka medka la weyneeyaa waynu soo qaadanay. Alifka medka goormaa la yareeyaa waynu soo qaadanay. Goormaa raada la weyneeyaa, goormaase la yareeyaa, casharkeenii horeetay ahayd. Waxa aynu maanta tilmaami doonaa xuruuftaas marna la weyneeyo marna la yareeyo. Waxaa ka mid ahaa laam. Laamka goormaa la yareeyaa, goormaase la weyneeyaa baynu isagana insha Allah maanta tilmaamaynaa oo casharkeena maanta a noqonaya. Xuruuftaas Weligood yar oo mar walba la yaraynayo iyo kuwaa marmarna weynaanaya marmarna yaraanaya, intii ka soo hartay ee ahayd mufakhamada ayaynu iyadana yacni tilmaamanaynaa oo isticlaha. Macnaha waxaan u qaybinay xuruufta saddex qaybood. Qeyb ah mufakhama daa'iman, mar walbay weyn tahay oo axruf alisticlaa weeye, waa casharka aynu maanta ka hadli doono. Qeyb ah muraqaqa daa'iman, mar walbay yar tahay, waa xuruuf alistifaal marka laga reebo alif iyo laam iyo ra. Alif iyo laam iyo ra'na waxay ahaayeen marna xaggan marna xaggan, oo marka la weyneynayona waynu soo sharaxnay alifka, marka la yaraynayona waynu soo sharaxnay, marka la yaraynayo raada waynu soo sharaxnay, marka la weyneynayo raadana waynu soo sharaxnay. Casharkeenna maanta waxaynu ku sharxi doonaa goormaa laamka la weyneeyaa, goormaase la yareeyaa, xuruufta la yidhaahdo xuruuf alisticlaa ruuxadoodana sideebay tafkhiimkoodu qaabkeebuu noqonayaa ayaynu ku arki doonaa. Mualifku isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullaahi. Wafakhim illaama, laamtii waxaad weyneysaa, wafakhim weynee oo cayili oo qaabka tafkhiimka leh ugu dhawaaq, allaama laamta, min ismi illaahi laamta Allah ku jirta, laamu lafdi ljalaala. Laamku marka ay kuugu timaado lafduljalaala ayaad weyneyneysaa buu kuleeyahay. Goormaa weyneyneysaa? Can fatxin aw dammin, can fatxin kordhig marka laga hormariyo, idaa kaanat masbuuqa bifatx, haddii kordhig ka horeeyo baad weyneyneysaa, aw dammin ama haddii godniin uu ka horeeyo, ka Cabdullaahi, sida Cabdullaahi, Cabdu kaafka marka aad ka timaadid Cabdullaahi caynkaas yacni godan oo aan ahayn ka Cabdi oo ah in ay noqdaan markaas kaafkaasi xarfuljar, cabdina ay majruur noqoto ee ay tahay xikaaya. Yacni culummadu waxay yidhaahdaan sida sheikhaygu uu halkan inoo ku qoray, waxa weeye ka cabdu bidami cabdu cala alxikaayati wailaa fataxriikuha bilkasri icraaban kamaa laa yakhfaa. Bidami cabdu, in cabdu la godo oo lagu godayo cala alxikaaya, xikaaya ayaa lagu godaya. Macnaha waxay noqonaysaa ka qowlika ama ka qowli alqaari'i Cabdullaahi ama ka qowli illaahi tacaala waanahu lamaa qaama Cabdullaahi, ka qowlika ka qowli alqaari'i oo markaas kaafkaasi uu hoos dhigo qowli, ka qowli alqaari'i qofka akhriyaya qur'aanku inuu yidhaahdo cabdu oo daalka saas markaasuu u godmayaa, xikaayatan baa la yidhaahdaa. Ama ka qowli illaahi wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi oo kaleeto. Calaa kullin, halkan qaacidada uu mualifku kuugu sheegayaa waxa weeye laamka waxaa la weyneynayaa marka uu lafduljalaalah galo. Waxaynu odhanaynaa baabu laamaat wa axkaam mutafariqa baynu halkan kaga hadlaynaa, laamaadka iyo axkaam kaleeto oo kala tagtagsan oynu meelahooda ku arki doono oo isla intan wada socoto ah. Yacni baabka laamaadka, laam ayaa marna la yareeyaa marna la weyneeyaa baynu soo sheegnay. Laamkii waxaad weyneyneysaa marka lafduljalaalah uu dhex galo. Allah laamka ku jira waa la weyneynayaa. Goormaa la weyneynayaa? Marka xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay ama xarafka ka horeeya uu godan yahay. Waxaa la yareynayaa laamu lafdi ljalaala haddii xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay. Isku soo duub, laamku gebi ahaan marka si kale markuu laam oo dhan aynu ka hadlayno, allaam xuruufta hijaa'iga markuu ku jiro laamku waa xaraf muraqaq, waa xaraf la yara, waa xaraf waxaan leeyahay mustafil, waa xaraf mustafil ahoo xuruuftii la yareynayay buu ka mid yahay. Xuruufta aan la weyneyneyn ee aan carabka kor loogu qaadayne hoos loo dhigayo ayuu laamku guud ahaan ka mid yahay. Laakiin fii bacdi alxaalaat, meelaha qaar wuxuu noqonayaa mid marna weynaada marna yaraada. Meelahaas waxaa ka mid ah Allah baa ka mid ah. Riwaayadaha kaleeto iyo qiraa'aadka markaynu tagnona waxaynu arki doonaa meelo kaleeto sida axruf alitbaaq oo kaleeto oo qiraa'aadka qaar ay cayilinayaan, laakiin hadda majaalkeenna ma aha oo waxaynu hadda tarkiisinaynaa waxa weeye Intaa laamu lafdi ljalaala ka soo reebo, laamaadka kaloo dhanna waxaad tidhaahdaa waxa ay ii fadhiyaan baabkii tarqiiqa oo waa yaraynaya, ama waxay ii fadhiyaan istifaalkii oo ah in la dhuubo oo la yareeyo oo la kala fogeeyo carabka iyo dhabxanaga, ood qaab ismaylin iyo ibtisaamo leh ugu dhawaaqdo. Wafakhim illaama, laamka weynee, min ismi illaahi, laamta ku jirta ismi illaah, Allah laamta ku jirta weynee. Goorma? Can fatxin, fatxa marka laga hormariyaad weyneyneysaa, aw dammin ama damma godniin, kordhig ama godniin marka laga hormariyaad weyneyneysaa, sida Cabdullaahi, cabdu, cabadu, daalkaasi wuu godan yahay, Allahna way ka dambeysaa oo laamu lafdi ljalaala waxaa ka hormaray godniin. Waxaynu leenahay marka laamu lafdi ljalaala idaa kaanat masbuuqa bifatx, haddii kordhig ka horeeyo waa la weyneynayaa, oo Allah marka aan odhanayo a hamsadii hamsatulwasliga ahayd markan haddaan iyada ka bilaabayo kordhig baa fuulaya, Allah waa weyn tahay. Samica Allah, qad samica Allahu qowla alati, samica Allah waa weyneynayaa. Qaala Allahu, qaala Allahu waan weyneeyey. Cala Allah, laamu lafdi ljalaala fi mithli hadihi alxaalaat way weyn tahay, oo qaala, qaala Allahu, qaala laamka horeeto oo qaala u dambeeya, qaala wuu yaryahay, waa laam caadiya, laamu lafdi ljalaala maaha. Halkan oo kaleeto laamkaasi wuu yaryahay oo waa mustafil. Laamu lafdi ljalaala ka dambeeya, laamu lafdi ljalaala xarafka ka horeeya laamka ana kordhig baa saaran. Qaala Allahu waa inaan weyneeyo. Cala Allah iyadana waxa weeye Allahdaas waxaa ka horeeya xaraf kordhigan marka laga soo tago, yacni calaa laamka kordhigan waxaa ka dambeeya xarfumad, xarfulmadkii marka la xiriirinayo hadalka wuu dhacayaa oo liltiqaa saakinayn, labo reebane oo kulmay dartood, laamu lafdi ljalaala oo mushadad ah oo midka horeeto reeban yahay iyo xarfulmadkii oo kulmay ayuu u dhacay. Marka cala Allah xarfulmadka ama waxaad tidhaahdaa laamu lafdi ljalaala kordhiga ka horeeya ama mubaashir ha ahaado ama geyr mubaashir ha ahaadee, waxaa la rabaa in la weyneeyo marba haddii kordhig ka horeeyo. Haddii laamu lafdi ljalaala godniin uu ka horeeyona, godniinkaasi ama mubaashir ha ahaado sida Cabdullaahi iyo amrullaahi, ama geyr mubaashir ha ahaado oo yuu toos uga xigin sida qaaluu allaahumma, qaaluu allaahumma, qaaluu bay ahayd oo waaw waxa ku jira halkaas waaw mad ama waaw ljamaaca. Marka fatxada iyo damada ka horeysa lafduljalaalaha, laamu lafdi ljalaala kordhiga iyo godniinka ka horeeya, ama ha ahaadeen mubaashir ama geyr mubaashire, waxa ay sababayaan in laamu lafdi ljalaala la weyneeyo. Fi lmuqaabil, dhinaca kaleeto markaad fiirisidna, haddii ay tahay laamu lafdi ljalaala masbuuqatan bikasra, hadday tahay idaa kaanat masbuuqatan bikasra, hadday tahay mid hor laga hormariyey hoos dhig, mid laga hormariyey hadday tahayna, waxay noqonaysaa muraqaqa, waa la yaraynayaa, sawaa kaanat hadihi alkasra kasra asliya am caarida. Hoos dhiggaas laga hormariyey ama ha ahaado hoos dhig asal ah ama ha ahaado hoos dhig mustabdalah ee caaridaho aan asalkii ahayn. Oo tusaale ahaan, yani markii aynu axkaamkii axkaam raa'aat markaynu sharxaynay ama baab raa'aat, waxaynu sheegnay raada reeban hoos dhigga ka horeeya ee sababaya in ra'da reeban la yareeyo waa inuu ahaado kasra asliya, hoos dhig asliya waa inuu ahaado. Hadduu yahay hoos dhigaan asal ahayn ee caarida, ma sababayo in ra'dii reebanayd la yareeyo. Halkan waxaa la fiirinayaa laamu lafdi ljalaala hoos dhig ma ka horeeya, la fiirin mayo ma asal baa mise waa caarid. Ayan kaan, ama asl ha ahaado ama caarid ha ahaadee, hoos dhigba hadduu ka hormaro laamu lafdi ljalaala waa la weyneynaya, waa la yaraynayaa baan leeyahay Allah oo billaahi.
Acuudu billaahi, billaahi, acuudu, acuudu billaahi. Maxaad ku yaraysay billaahi? Because waxaa ka horeeya hoos dhig baa ka horeeya. Bismi illaahi ma dhahaysid, acuudu billaahi ma dhahaysid, bismi illaahi ma weyneyneysid oo yani qaab darayba noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad u akhridid acuudu billaahi, bismi illaah, acuudu billaah, bismi illaah, qaabkaas oo kale inaad u akhridaa la rabaa. Ama ha ahaato mubaashir ama geyr mubaashir, oo hadda fillaah oo kaleeto fii ya baa ku jirta, laakiin liltiqaa saakinayn ya-daasi waa go-eysaa. Fillaahi ama mustabdel ha noqoto ama caarid, oo qul oo laamkeedu uu reeban yahay, Allah hadday ka dambeyso liltiqaa saakinayn ayaa laamkaa reeban hoos dhigu u qaadanayaa. Qul illaahu oo kaleeto, qul illaahu yuxyiikum ma dhahaysid, qul illaahu baa dhahaysaaye, qul illaahu ma dhahaysid oo ma weyneyneysid. Maxaa yeelay hoos dhig baa ka horeeya. Hoos dhiggaa ka horeeya ma asal baa mase waa caaridna isku mashquulin maysid. Hoos dhig inuu ka hormaro baa muhiim ku ah. Wafakhim illaama, laamka weynee, min ismi illaahi, mar hadday kuugu timi Allah, laamu lafdi ljalaala hadday tahayba waad weyneyneysaa. Can fatxin aw dammin, kordhig iyo godniin hadduu ka hormaro ayaad saas samaynaysaa. Ka Cabdullaahi, sida Cabdullah, cabdu oo damo ay ka horeyso godniin ah, Allah tusaale ahaan buu kuugu keenay mualifku. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, Cabdullaahi waa weyneyneysaa. Ama waxaad tidhaahdaa ka qowli alqaari'i, hadalka uu odhanayo qofkii akhriyayey, ka qowli sida uu u leeyahay alqaari'i qofkii akhriyayey, Cabdullaahi uu u akhriyayo, saas oo kaleeto inaa u weyneysaa la rabaa dheh. Baabkan waxa uu kaga hadlay mualifku allaamaat asawaaki, waxaan leeyahay allaam, axkaam allaamaat, ama laamka goormaa la weyneynayaa, goormaase la yareynayaa. Waxaynu sheegnay in laamku uu yahay guud ahaan mustafil. Laamku waa xarf mustafil, maaha xarf mustacli, xaraf yacni xuruufta isticlaaha kama mid aha, xuruufta istifaalkuu ka mid yahay. Sida ra-dii aynu soo sharaxnay wiiggii hore iyo casharkii horeetoba ay u ahayd xarf mustafil, xaraf aan ahayn xuruuftii isticlaaha aan ka mid ahayn, oo laakiin maraad la weyneeyo, marmarna la yareeyo, marmar la weyneeyo, marmarna la yareeyo. Laamkuna sidaasoo kale isagoo mustafil ah ayuu wuxuu leeyahay xaalado lagu weyneeyo. Laamu lafdi ljalaala oo xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay ama uu godan yahay ayaa waxay tahay xaaladii keenaysay in laamu lafdi ljalaala la weyneeyo. Xarafka ka horeeyo hoos dhiganna wuxuu noqonayaa in laamu lafdi ljalaala la yareeyo. Laamka kasoo hara laamu lafdi ljalaala, laamka Allah kuugu yimaada midka kasoo harana waxa weeye oo qaala iyo meel kastoo aad ku aragtid wuxuu noqonayaa in la yareeyo oo xarf mustafila buu noqonayaa oo muraqaqah oo la yareynayo, ee ma noqonayo xarf la weyneeyo oo xuruuftii la weyneynayay ma soo gelayo, maadaama uusan lafduljalaala kuugu iman. Wadalika fi riwaayat Xafs can Caasim. Riwaayadda hadda aynu akhrisanayno qaabkaas aynu ku arki doonaa, laakiin riwaayaadka kale iyo qiraa'aadka markaynu galno, yacni tajwiid ahaan saasaynu u dhiganaynaa, laakiin qiraa'aadka way ka duwanaanaysaa oo markaa axkaam kaleeta yeelanaysaa, kamaa huwa macluumun, sida aynu wada garanayno aada wada garanaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kadib buu wuxuu u gudbay mualifku axkaamtii kaleeta ee ahayd axkaam mutafariqa. Markuu laamkii ka hadlay ayuu wuxuu u gudbayaa alaxkaam almutafariqa, axkaamta kaleeta ee kala tagtagsan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa xarfa listiclaa'i fakhim wakhsusaa litbaaqa aqwaa naxwa qaala waalcasaa. Wa xarfa listiclaa'i fakhim, wafakhim waxaad weyneysaa ayuha alqaari, qofkan qur'aanka akhriyayow, fakhim weynee xarfa listiclaa'i, xarafulisticlaaha, xarfaga xarfalisticlaaga weynee, xarafka mustacliga ah oo xuruuftii aynu horey usoo sheegnay ee khusa daqtin qid, xarfulisticlaa baad weyneyneysaa.
Oo waynagii soo sheegnay in sifat alisticlaa ay lahayd toddoba xaraf. Toddobadii xaraf buu wuxuu ku leeyahay khada, khaa iyo saad iyo dood iyo ghayn, khusa dagtin iyo taa iyo qaaf iyo thaa. Khusa dagtin qid. Xuruuftaas toddobada ah ee xuruuf alisticlaa la yidhaahdo weynee buu ku leeyahay. Wafakhim, tafkhiim, yacni sifada mustaxaqa ah oo markaas xuruuftii in isticlaa qaab ah oo irtifaac uu ku jiro loogu dhawaaqo, sifa ka dhex dhalatay mustaxaq ah, mustaxaqaas ayaad siinaysaa buu ku leeyahay. Wafakhim, weynee, ayuha alqaari, qofkaa qur-aanka akhriyayow, xarfa alisticlaa, xarafkii isticlaha weynee. Wakhsusaa, si gaar ahna waxaad u sii weyneysaa oo aad u fiirisaa wey. Wakhsusaa ay wakhsusan, halkan waxaa ku jira nuun tawkiid khafiifa, nooca la yidhaahdo nuunka tawkiidka ahee la fududaynayo aan shadka lahayn, nuun tawkiid khafiifa. Nuunkii nuunan wakhsusan bay ahayd. Nuun tawkiid baa laba u qeybsanta, qeyb ka mida weeye khafiif baa la yidhaahdaa oo mashadna, qeybta kaleetona waa thaqiila ama mushadada, waa qeyb shadan oo idhabanna, uktubanna, iqra'anna, yacni nuun shadan buu noqonayaa. Halkanna waxay noqotay wakhsusan, wakhsusan oo nuunkii uu yahay nuun reeban, yacni oo aan shadnayn, nuunu tawkiid khafiifa markuu yahay ee aad ku istaagaysid cinda alwaqfi, markaad ku istaagaysid tataxawal ilaa alif, waxay isu xawilaysaa oo isu bedeleysaa alif baa loogu dhawaaqayaa ama tuntaqu alifa, saasaa markaa ay halkan kuugu imanaysaa. Wakhsusaa litbaaqa aqwaa wa xarfa alisticlaa'i fakhim, ay wafakhim waxaad weyneysaa oo tafkhiim aada siisaa xarfa alisticlaa, xuruuftii isticlaha weynee. Wakhsusaa waxaad u khaas yeeshaa ama wakhsusan litbaaqa, alitbaaq waxaad siisaa sifa khaasa weyne, yani wakhsusa waxaad si gaara u fiirisaa ama aad wakhsusa alitbaaqa aqwaa, waxaad gaar u yeeshaa alitbaaq. Xuruuftii toddobada ahayd afar ka mid ah waxay inoo ku yimaadeen iyagoo la yidhaahdo waxa sifat alitbaaq loo yeelayo, oo maxay ahayd? Isticluhu wuxuu ahaa carabkaaga kor u qaad oo dhinaca dhabxanaga usii qaad oo xagga irtifaaci lisaan baad samaysay. Itbaaquna muxuu ku yidhi? Inaad kor u qaadid carabka keliya ha ku ekaane, ku dhejiba oo ilsaaq samee, oo carabkaaga waxaad ku dhejisaa dhabxanaga. Itbaaqaas ilsaaqa ah oo carabka dhabxanaga lagu dhejinayo ama uu ku siganayo inuu ku dhego, waxaa iska lahaa afar xaraf: saadka iyo doodka iyo taada iyo daada. Saad iyo dood, too iyo thaa, afartaa xarafi waxay lahaayeen sifat alitbaaq, iyaga si gaara u weynee buu ku leeyahay. Marka naxwa sida qoola, qoole, qaafku waa xarf mustacli, waa xaraf xuruuftii isticlaaha ka mid ah, laakinahu geyr maaha xaraf oo mutbaq ah oo la weyneynayo maaha, yani sifat alitbaaq ma wato. Waalcasaa, saadku waa xarf mustacli oo mutbaq ah, xarf mustacli oo sifat itbaaq wato wey. Sifo, laba sifo xoogan buu wataa: sifat alisticlaa oo sifat quwa ah iyo sifat alitbaaq oo ah iyaduna tii kaleeta ee ahayd ha ku ekaan inaad xarafka kor u qaadid carabka, kuba dhejiba carabka dhabxanaga oo tabaq. Waxaa la dhahaa guri marka aada dhisaysid, guri baad dhistay, mid kalaad dul saartay, waa ku dhejisay, dabaq baa la yidhaahdaa. Digsi baad dabool saartay, dabaq baa la yidhahdaa. Inaad wax saa isugu dhejisid ood isu saartid oo lakab iyo lakab aada isa saartay ayaa waxaa la yidhahdaa dabaq. Itbaaqu halkaas uu ka yimi luqa ahaan. Wafakhim, weynee, xarfalisticlaa'i, xarafka isticlaha weynee. Wakhsusan, waxaad si khaasa u fiirisaa Alitbaaqa, itbaaqii si khaasa gaara u fiiri, oo waxaad wajcalhu aqwaa, waxaadna ka dhigtaa, wajcalhu waxaad ka yeeshaa itbaaqa aqwaa, inuu ka xoog badan yahay kan kaleete ee aan ahayn mutbaqa. Yacni xuruuftii iyagoo xuruuf isticlaa wada ah, kuwa itbaaqa leh ka weynee oo ka xoog badi kuwa aan itbaaqa wadan weeye. Naxwa sida qaala waalcasaa, xuruuftii isticlaha oo aynu horay ugu soo qaadanay ka sifa, oo waxaynu nidhi xuruuftaas waxaa la yidhahdaa axruf alisticlaa, sifadaasay leeyihiin sifat alisticlaa la yidhaahdo, laakiin qaabka loo akhriyayo oo ah in la cayilinayo oo tafkhiim iyo sifadaas tafkhiimka ah loo yeelayo, halkanuu inoo ku sheegay mualifku, oo wuxuu leeyahay xuruuftaas weynee oo fakhim tafkhiimi, si gaarana waxaad u diiradda u saartaa ood usii weyneyneysaa. Iyagiibaa waxay kala yeelanayaan mustawayaat iyo maraatib, mustawayaat iyo waxay kala leeyihiin maraatib. Maraatibtaas marka horeeto waxa ugu weyn almustacli almutbaq, xarafka mustacliga ah ee sifat alisticlaa wata, sifat alitbaaqna ay ugu darsantay, wuxuu ka tafkhiim badnaanayaa oo ka cayilis badnaanayaa kan isticlaha keliya watahe infitaaxa aaday ee aan itbaaqa wadan. Yacni infitaaxu muxuu ahaa? In attajaafi, inay kala fogaadaan carabkii iyo waxa kala fogaanaya dhabxanagii. Itbaaquna muxuu ahaa? Inay isku dhegaan. Marka kan itbaaqa wataa wuxuu ka xoog badan yahay kan infitaaxa wata. Taasuu halkan kuugu sheegay mualifku. Guud ahaan marka aynu fiirino xuruuftaas xuruuf alisticlaa la yidhaahdo, maraatib marka min xaytu tafkhiim la fiirinayo maraatib bay kala yeelanayaan, oo xaraf ka mid ah oo la odhan karo xarafkani waa muraqaq oo waa yaryahay ma jiree, waxay kala yeelanayaan mustawayaat iyo maraatib. Sheekha kitaabkeenan qoray ee mualifka manduumadeenan Ibn Aljazarina maraatib shan ah ayuu u sheegay, oo uu leeyahay almaftuux aladi bacdahu alif, kan kor dhigan oo gadaashiisa alif med uu ka dambeeyo ayaa ugu weyn. Waa labadaa tusaale oo hadda uu ku siiyey, qaala waalcasaa. Qaala xarafkii waa kor dhigan yahay, xarful isticlaha ahaa, xarafka ka dambeeyana waa alif med, oo marba haddii kordhig aada aragto ka dambeeya alif med buu noqonayaa. Hoos dhigana waxaynu nidhi waxa yani xuruufta medka ee saddexda ah, xarakaadka tajaanuska iyo xarakaadka munaasibada ah ee ku habboon horeynu usoo sharaxnay. Baabka medka ee soo socdana waynoo ku iman doonaa insha Allah. Marka xarfulmed ayaa waxa uu ka dambeeyaa xarafkii xarful isticlaha ahaa. Xarful isticlaa oo xarfulmed ka dambeeyo waa yani aqwaa maraatib tafkhiim baa la yihahdaa. Maraatibta tafkhiimka ee shanta ah midda ugu weyn weeye, aqwaa martaba min maraatib atafkhiim, martabada ugu weyn maraatibta tafkhiimka iyo weyneynta waa marka xarafku uu yahay xarful isticlaha ahi mid kor dhigan oo xarafka ka dambeeya uu yahay alif med. Martabada ku xigtaa waxa weeye isagiibaa kor dhigan, laakiin xarafka ka dambeeya alif med ma aha. Martabada saddexaadi waxa weeye xaraf xarful isticlaa ah oo godan. Martabada afraad waxa weeye xarful isticlaa reeban. Martabada u dambeysaana waa xarful isticlaa maksuur, hoos dhigan, xarf isticla ah oo hoos dhigan. Xuruuftii isticlaha mar haddii aad aragtid xarf alisticlaa inuu yahay xarful isticlaa kor dhigan oo xarafka ka dambeeya uu yahay xarfu med, waxaad ula dhaqmaysaa in uu yahay aqwaa martaba min maraatib atafkhiim, martabada ugu sareysa maraatibta tafkhiimka. Markaasaad misna mar kale waxaad usii eegi doontaa xarful isticlaa mutbaq miya mase waa munfatix. Hadduu mutbaq yahay aqwaa min almunfatix. Labadaasaa misna usii kala eegeysa. Martabada labaad waxa weeye xarful isticlaa oo kor dhigan, xarafka ka dambeeyana uusan ahayn alifmaduusan ahayn. Ta saddexaadi waxa weeye xarful isticlaa godan. Ta afraadina waa xarful isticlaa reeban. Ta shanaad ee u dambeysaana waa xarful isticlaa hoos dhigan. Intuba Waxaa la yidhaahdaa maraatib bay kala leeyihiin. Hoos dhigga oo ugu dambeeya dadka qaar baa waxay ka dhigaan muraqaq oo way yareeyaan, laakiin sida saxda ahi waxa weeye qaabkii isagoo yar aada u akhriyi lahayd baad ugu dhawaaqaysaa hadduusan mutbaq ahayn, oo mutbaqu wuu ka wen yahay hayr ilmutbaq. Yacni xarafka sifat alitbaaq wata ee xuruuftii afarta ahayd aynu sheegnay ka mid ah, ama ha hoos dhignaado ama ha kor dhignaado ama ha godnaadee, laa yata'ahar. Mar walba waxaad ugu dhawaaqaysaa sidii xaraf la weyneynayo, laakiin xarafka mustacliga ah ee munfatixa ah marka uu hoos dhigmo, marka aad ku dhawaaqaysid waxaad ugu dhawaaqaysaa sidii xaraf yar loogu dhawaaqi jiray, laakiin lama oranayo waa xaraf yare. Waxaa la dhahayaa mufakham tafkhiiman nisbiyan, tafkhiim nisbiya ayuu leeyahay. Waa mufakham oo darajadiisu ay tahay martabadaas ugu hooseysa weeye. Axkaamtaas ayuu halkan mualifku inuu ku sheegay. Wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusaa litbaaqa aqwaa naxwa qaala waalcasaa. Oo waxaynu nidhi marka horeeto wuxuu ina kala hadlay mualifku oo beytka 44aad uu kaga hadlayaa abyaadkii gabayga ama manduumada beydadkeedii aynu nidhi waa 107 beyd. Beydka 44aad baynu maraynay. Waxa uu halkaa kaaga tilmaamay mualifku: wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullaahi. Laamu lafdi ljalaalah sida loola dhaqmayuu kuu tilmaamay. Laamta guud ahaan markii laamu lafdi ljalaala laga soo reebona ay tahay mustafila muraqaqa, laamu lafdi ljalaalana ay noqonayso mar mid la weyneeyo marna mid la yareeyo. Oo waxaa la weyneynayaa marka xarafka ka horeeya uu yahay xaraf kordhigan, waxaa la weyneynayaa marka xarafka ka horeeya uu yahay xaraf kordhigan ama godan, waxaa la yareynayaa marka xarafka ka horeeya uu yahay xaraf hoos dhigan. Kadibna wuxuu beytka 45aad, 45, cutubka 45aad wuxuu kaga hadlay: wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa litbaaqa aqwaa naxwa qaala waalcasaa. Oo wuxuu ku yidhi xuruufta isticlaha sifat atafkhiim c, xuruuf alisticlaa isticle keliya ha ku dayne, sifo kale oo mustaxaq ahoo isticlaha ka dhex dhalanaysa, annaatija can alisticlaa, isticlaha sifo ka dhalatay ee tafkhiim la yidhaahdo u yeel. Wafakhim wa xarfa alisticlaa'i fakhim, wafakhim weynee xarfa alisticlaa, xarfulisticlihii weynee. Wakhsusaa ay wakhsusan, waxaad u khaas yeeshaa qofkaagan qur-aanka akhriyayow alibaaqa, litbaaqa, alibbaaq, itbaaqii ama sifadaas kuwa wata waxaad u gaar yeeshaa, tafkhiimka u gaar yeelo. Wajcalhu aqwaa aw wajcal, waxaad ka yeeshaa aqwaa, mid weyn oo yani ka xoog badan ka kaleete aan tafkhiim ka wadan, aan wadan baan leeyahay itbaaqa. Naxwa sida tusaale ahaan qaala waalcasaa. Casaa, alcasaa waxa weeye waxay wadataa sifat alisticlaa iyo sifat alitbaaq, labadiibay wadataa. Qaalana waa sifat alisticlaa iyo infitaax, yacni isticle itbaaq lama socdo, labadaasaa sii kale xoog badnaanaya. Maraatibtaas shanta ah aynu sheegnay ayaadna marinaysaa. Kadib halkaa wuxuu kasii gelayaa axkaam ay ugu soo horeyso idqaamka xaalaad mustathnaa, yani xaalaadkiisa qeyb ka mid ah oo aynu insha Allah xalqadeena dambe iyo casharka dambe kaga hadli doono, xaalado muhiim ah oo inta badan dadku iltibaas ay ku sameeyaanoo iska dhex gala ayuu halkan mualifku insha Allahu casharkeena dambeeto inuu ka tilmaami doonaa. Inta aynu xalqada dambeeto ku kulmaynona inahaasaynu casharkeena horeeto kusoo yani koobanaynaa oo kusoo afmeeraynaa. Maqticii qur-aanka ee aynu maanta maalin kasta akhrisan jirnay baynu insha Allahu si yaroo kooban u akhrisan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Suurat Ibraahim baynu kusoo dhex jirnay. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasif. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف.
Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa aldalaalu albaciid. Alam tara ana Allaha khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq. Alam tara ana Allaha, casharkii maanta aan sharxaynay weeye. Anna nuunka fatxaa saaran waa adiga arkaya. Allaha waa la weyneynayaa, maxaa yeelay kordhig baa ka horeeya. Alam tara ana Allaha khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq. Ana Allaha, ha'da dambeeto yuu kaa saamayn, ha'du waa yar tahay oo ana Allaha qaabkaasaad u dhahaysaa, yay kaa noqon ana Allaha ho yay kaa noqon oo ha'du aysan kaa raacin, oo laamu lafdi ljalaala maadaamaad weyneyneysid yuu ha'da kaasii galaafan. Alam tara ana Allaha khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq in yasha' yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Waya'ti bikhalq ويأتي بخلق جديد. خلق السماوات، خ وحرف الاستعلاء، وحرف الاستعلاء فخم waynagii lahayn. Khalaqa khalaqa, halkan waxaa kulmay kha iyo laam iyo qaaf. Khalaqa waad garanaysaa oo halkaas tajaawur baa dhacay, yacni xaraf weyn, xaraf yar iyo xaraf weyn bay noqdeen. Yani xarafka weyn ee isticlaha iyo tafkhiimka wata ee horeeto waa kha, waa inaad weyneysaa kha. Markaad ka dhammaatid laa oo aad yar si yar ugu dhawaaqaysid oo muraqaqa baad ku dhawaaqaysaa, waa laam aan ahayn laamu lafdi ljalaala, wuu yar yahay. Qo oo markaa weyn baad u noqonaysaa, yay iska kaa raacin oo kholoqo yay kaa noqon oo hal mar aanad wada yarayn, aanad weyneyn baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa laamkaa dhexda u galay laba xaraf oo la weyneynayo inuu kaa raaco haddaanad carabkaaga laylin, oo walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Waatuu Ibnuljazari horey inuu kusoo sheegay oo wuxuu yidhi tajwiidka inaad si tajwiidla qur-aanka u akhrisid iyo inaad ka tagtid waxaa u dhexeeya inaad qowlaladaada ka shaqaysid ood laylisid oo aad tababartid. Meeshan oo kaleeto waxay kaa noqon kartaa khalaqo inaad tidhaahdid oo isla wada weyneysid, ama khalaqa oo isla wada yaraysid haddaanad laylin. Waxaa la rabaa inaad khalaqo khalaqo muraayadaad la hortegaysaa, khalaqo khalaqo khalaqo, qaabkaasaad u practice garaynaysaa ood ugu celcelinaysaa ilaa aad la keentid insha Allah. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. خلق ma dhahaysid qul, maadaama qaafku uusan ahayn mutbaq, yacni qaafku waa xaraf mustacli, waa xaraf la weyneynayo oo aan ahayn xaraf mutbaq ah, yacni sifat alidbaaq ma wato, isticlaa bes buu wataa. Marka wuu ka yaraanayaa kii labada sifo oo labada xoog sifo ee quwadda leh watay, wuu ka duwan yahay. Qaafku sifat wuxuu wataa al isticlaa, laakiin ma wato sifat alidbaaq. Maadaamuu hoos dhigan yahayna wuxuu marayaa martabadii tafkhiimka ugu yarayd, yacni meesha ugu hooseysuu marayaa. Marka bikhalqin ma dhahaysidoo yani qaabkii xarafka weyn loogu dhawaaqi jiray ugu dhawaaqi maysid, laakinahu mufakham, waa xaraf la weyneynayo. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Cala Allahi waa weyneyneysaa. Wma dalika cala Allahi bicasiiz. Wabarazuu lilahi jamiica, wabarazuu lilahi, lilaahi waad yaraynaysaa.
Allah, lilaah, allaahumma, kulli isku axkaam bay marayaan. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء، فقال قال yay kaa qaadan, yani qoo faqoo, qaafku waa weyn yahay, alif madka ka dambeeyana waa la weyneynayaa, laamkaas waa la yaraynayaa, daadka ka dambeeyana waa la weyneynayaa. Laamkaasi marmarka qaarkood dhexduu ka baxaa, maadaama laba xaraf oo la weyneynayaana ay ka horeeyaan, xaraf kale oo la weyneynayo oo weliba mutbaqana uu ka dambeeyo, laamkaasi wuxuu kaa noqon karaa faqoolad lod yuu kaa noqon ee ka reeb. Waa inaad yacni riyaada iyo tamriin aad samaysid oo aad practice garaysid weye. Faqoolad buu noqonaya, la lad, markaasaad weynaantii misna usii noqonaysaa. Marka aad yani inaan qur-aanka dhexdiisa maadaamayn sharxayno oo aynan hadal kaleeta oo khaarij almawduuca dhahayna, inaan mar walba acuudu billahi soo celino uma baahnin. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ فهل أنتم مغنون. Qaynka waa reeban yahay, waxa uu martabadii afraad buu marayaa ee tafkiimka. فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. Allah waxaa ka horeeya kasra, yani hoos dhig, xarafka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, waa ay yaraanaysaa oo min cadaabi allahi ma dhehaysid, ma weyneyneysid, min cadaabi illaah baa leedahay. فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. سواء علينا أجزعنا، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. صبرنا sidoo kaleeto saadka oo weyn, ba'dii oo yar iyo ra'doo la weyneynayo maadaama fatxa ay ka horeyso. Sobe ba'da inay kaa weynaato iska ilaali oo sabarna ay kaa wada noqdaan, yani maadaama labada xaraf ee ba'du ay u dhexaysaa ay waaweyn yihiin, ba'dii bay kaa galaafan karaan. Sobe, sabernaa, qaabkaasaa la rabaa. سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. إن شاء الله qof ama labaan siinaynaa khadka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Qadka.
Walaal, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, teleefonka igala soco.
Haye.
Allah waxaan leeyahay.
Haye, jazaaka Allahu khayr.
Cafwan, telefoonka iska gaabi, TV-ga igala soco.
Haye.
Haye, baaraka Allahu fiik.
Samca. Jazaaka Allahu khayr ya sheekh.
Iyaakum. Haye, inoo bilow insha Allah casharkii maanta.
Haye, insha Allah. Igraal ahaada, ilmo yaryara joogaan ya.
Waa gartay, may dhib male, laakiin casharka inoo boobsiyey, waqtiga aada gabaabis.
Haye, insha Allah, jazaaka Allahu khayr ya sheekh.
Iyaakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به ريح اشتدت به الريح في يوم عاصف.
Ukhtii, wax yar
لا يقدرون مما كسبوا على شيء وهو ضلال بعيد.
fiiri. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim. Fiiri
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض.
ukhtii, dhegeyso, cafwan, aayaddii hore horta aynu ku celino. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, ku istaag halkaas.
هاي شيخ،
Acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riixu, bihi riixu maaha, bihi riixu. Fiiri akhriska say u qoran tahay, insha Allah iska fiiri.
هاي جزاك الله، جزاك الله خير.
Wiyaaka.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به
Bihir
الريح في يوم عاصف. لا يقدرون مما كسبوا لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
laa yaq qalqalee calaa shay.
ذلك هو ضلال.
Ukhtii, waxaad samaysaa
عفوا، ها،
calaa shay dheh. Laa yaqdiruuna mima
على شيء،
shay, hamsadana muuji insha Allah. Wad
على شيء. ذلك هو ضلال بعيد.
ku istaag, ku istaag meeshaas.
ألم تر أن الله خلق
Yani inaad markaad ku istaagaysid shay tiraahdaa la rabaa, laakiin shay in ood haddana istaagaysid sax maaha.
waa isku xijiyaa ma xarin.
Dalika huwa adalaalu lbaciid. Wad, kusoo celi bal halkaas.
هاي جزاك الله خير. لا يقدرون مما كسب لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Laa yaq, qaafka qalqalee.
ذلك هو ضلال
Calaa shay,
على شيء.
shay. Markaad istaagaysid waa inaad reebtid xarafka u dambeeya, hamsadana aada muujisid, ama haddii aad shay in akhriyeysid waa inaad xiriirisid oo calaa shayin dhalika bay noqonaysaa, inaad xiriirisay noqonaysaa, laakiin shay in baan dhahayaa waana istaagayaa sax maaha.
آه. آه. جزاك الله خير يا شيخ،
Dhalika huwa adalaalu lbaciid. Wa iyaak, sii wad.
جزاك الله. لا يقدرون
Laa yaq
لا يقدرون مما لا يقدرون
laa yaqdiruuna. Wad.
مما كسبوا على شيء. ذلك هو ضلال بعيد.
Dhalika huwa daadku wuu shidan yahay, ma arkaysid? Dhalika huwa
ذلك هو الضلال بعيد.
dalaalun miya?
ألم
Fiiri, dhalika huwa adalaalu lbaciid, albaciid wey.
ذلك هو.
Dhalika huwa adalaalu lbaciid. Jazaak illah khayr ukhti. Insha Allah qof kaleetaan fursadda siinayaa. Casharka kan ku xigaynu qaadan doonaa wiiga dambeeto, asbuuca dhexdiisa iska sii jilci insha Allah. Baaraka allahu fiik. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, dalika huwa adalaalu lbaciid. Halkaas kasii qaad walaalka ama walaasha soo hadlayow. Alam tara ana Allaha baad kasii bilaabi doontaa insha Allah khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa walaal, sii wad meeshii hadda walaashii kaa horreysay ay ku istaagtay, kasii qaad insha Allah.
مثل الذين كفروا.
Aayaddaasay akhriday, tan ku xigta akhri insha Allah.
Okay.
Baaraka allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Yudhib
هلا.
wamaa dhalika
وما ذلك على الله بعزيز.
z maxaa weeye? Neef miyay leedahay? Zaid bicasiiz, hawaha u yeelin, bicasiiz
بعزيز. بعزيز.
hawaad siinaysaa, bicasiiz baa leedahay, bicasiiz.
وما على الله بعزيز.
Bicasiiz, horta dhebal z oo aan hawo lahayn, cod bes. Bicaz, bicasiiz.
بعزيز.
Baaraka allahu fiik. Walaal, insha Allah qofka kaleeta aayaddaas akhriyi doona. Waxaad mulaaxadaadka ka fiirisaa TV-ga insha Allah, maadaama waqtigu uu gabaabis yahay baynu fursadda kaga faa'iideysanaynaa qaabkaas taqdiicada goosgooska ah. Alam tara ana Allaha, aad baad u fiicnayd guud ahaan. Alxa, alxaq, xa'da yaree insha Allah. Yudhibkum, yudhib, ba'da markaad qalqalaynaysid waa xaraf yar, yay yudhibu kaa noqone. Yudhibe ismaylin ugu dhawaaqi oo qaab yani aada ibtisaama ama dhoolbirid ama dhoolla cadays hadba kaad u taqaanid baad ku sheegaysaa. Yudhibkum. Dhalikana, dhalika muuji iyo casiiz oo aada hawada ka reebtid, zayda markaa ku dhawaaqaysid. Aad baad u fiicnayd, jazaak illaahu khayra. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato qur-aanka.
Okay, aayaddii hadda walaashii kaa horeysay ay ku istaajisay kasii qaad insha Allah. Aayadda u dambeysa inoo akri, yani wabarazuu lilahi jamiica.
Haa, suuraday ahayd, suuraday ahayd.
Yah,
Ya, suurada la akrinaayo walaal, macleesh.
lamaad socon.
Ya, waan la socda laakiin had suurad mala socon, laakiin inaan akhriyaan rabaa.
Okay, suurat lamaad socon. Marxaba, suurat
Waan la socon insha allahu.
okay, suurat Ibrahim, suurat Ibrahim, aayadda 21aad inoo akhri insha Allah.
Ya, suurata Ibraahim aayadda 21aad.
Hahay, wa iyaaka.
Jazaaka Allah khayran jazaa. Waayahay. Haa, أعوذ بالله. سورة إبراهيم. طيب، سمعت سمعت سمعت.
Inoo boobsiya hadda insha Allah.
هاي هاي ولا معليش، دقيقة دقيقة.
Walaa yahimak, walaa yahimak.
الله يحفظكم. صوت بحينه يا لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Yaxfadna jamiican, yaxfadna jamiican.
الله يصبر. هاي سورة الأنبياء.
Xageed ka soo hadlaysaa walaal?
يا رب. سعودي عربية جدة.
Okay, Jiddaad ka soo hadlaysaa.
سعودي عربية جدة. ها، آية ما يقاتلوا.
Haye, kol 21, aayadda 21aad, suurat Ibrahim.
آية كوبي لباتنات. إن شاء الله.
Wabarazuu lilahi jamiica.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aayaddaas bes baa insha Allah akhriyi doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأرك الله إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ukhti, insha Allah maalinta dambe meeshaas adoo soo diyaariyey baad nala soo hadli doontaa insha Allah.
الرحيم.
Waktigii baa dhacay, aad baan uga xumahay, waa ka cudur daaranayaa. Ahla Jidda iyo Sacuudiga oo dhan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool nagu salaan, salaan diran baan wada salaamaynaa insha Allah. Xalqada dambe inta aynu ka kulmayno barnaamijkeenan aynu kaga kulmaynona, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada telefishinkeenan Somali Channel oo idinkaga tegayna. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin xafido. Casharkeena dambeeto ayaynu insha Allahu waqti intan ka ballaaran isu heli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wadumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.